Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Golaha wakiilada ee Puntland ayaa bilaabay la xisaabtanka xukuumadda Cabdiweli Gaas, iyadoo maantana ay hor yimaadeen wasaaradaha amniga gudaha iyo weliba cadaaladda. Cabdishakuur Shaashaa ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo eegaya.
Su-aasha xildhibaanku uu rabo in wasiirka weydiiyo, haddii looga horreeyey oo loo weydiiyey oo uu ka jawaabay, inaan mar labaad soo celin oo si aanay waqtigii noo ka lumin, wixii kala dambeeyo su-aalaha inay su-aal cusub yihiin. Haddii xildhibaanku ku qanci waayo su-aasha jawaabteeda, waa wax kale oo qoraalka soo qori karaa, waa sheegi karaa inuu aan ku qancin. Waxaan markaa codsanayaa, haddii Alla idmo, in su-aalaha lala socdo.
Kalfadhigii 34aad ee golaha baarlamanka Puntland ayaa maanta waxaa lagula xisaabtamay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Gaas. Wasaarado ay ka mid yihiin wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda ayaa hor yimi golaha hortooda si looga dhagaysto waxyaabaha ay ku difaacayaan waxqabadkooda intii ay dhisnayd xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Gaas. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland, Mudane Xasan Cismaan Xasan Aloore, ayaa golaha hortooda ka aqriyey wixii uga qabsoomay amniga intii uu ahaa wasiirka amniga dowladda Puntland. Sharaxaad dheer oo ku aadan wixii u qabsoomay wasaaradda amniga Puntland markii laga dhagaystay wasiirka amniga dowladda Puntland Xasan Cismaan Xasan Aloore, ayaa waxa ay golaha baarlamaanka guda galeen weydiinta su-aalihii ay u qabeen wasiirka amniga.
Ciidanka dariiskeesu isku wada mid, hadduu daraawiish yahay, hadduu boolis yahay, ciidanka dareyskiisa maxaa ku dhacay oo maxaa ciidamada loo kala sooci waayey? Mise kulli waa isku hal wada ciidan oo waa wada daraawiish? Waxaa jirta warbixin maalintooda ay qornay monitoring group oo UN-ka u qaabilsan ee Soomaaliya iyo Eritrea. Waxay qoraysay ciidamada Puntland waxaa dhex galay kooxaha argagixisa. Warbixintaa maxaa ka jira?
Maxaa wasaaradda amniga uga qorshaysan gobollada maqan xoreyntooda? Number 2, ciidamada Puntland ee adiga ku hoos yimaada waxay ka cabanayaan had iyo goor mushaharka. Maxaa laga qabtay?
Wasiir, su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay: kuliyadda Carmo waa kuliyad Soomaaliyeed, kuliyad Puntland ma ahayn. Ciidamo federaalka baa imaan jiray oo lagu tababari jiray, Puntland ahaanna waxbay u ahayd. Muddo may imaan. Maxaa ku dhacay oo kuliyaddii ka dhigay kuliyad kooban oo waxba ahayn? Waxaa lagu maqaalo ah in macallimiin ajnabiya Jabuuti laga keenay. Anigu booliska xog badan baan u hayaa. Waxaan ogahay niman badan oo boolis oo aqoon boolis leh inay joogaan Puntland. Sababta macallimiinta Puntland joogta macallimiin looga dhigi waayey oo Jabuuti looga soo qaaday macallimiintu maxay tahay sababta keentay sababtaas? Su-aasha kale waxaa wayaan ku weydiiye, wasiir, waxay tahay saldhigyada siyo saldhigga kontaroolka waxaa lagaga cawdaa muddo sharcigu dhaafsan in dadku ku xiran yahay, saldhiguna 48 hours ka badan qof inuu haysto xaq uma leh. Wixii intaa ka badan haddii loo baahdo qofka in la sii wado, maxkamaddaa la weydiisan jiray muddo kororsi. Maxaa kalifay in yidhaahdo sannado ayaa saldhigyadu dad ku xiran yihiin?
Xasan Cismaan Xasan Aloore ayaa uga jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen qaar ka mid a golaha wakiilada dowladda Puntland sidan.
Su-aashaas jawaabteed waxaa weeye, way fiicnaan lahay in la geeyo magaalooyinka aan hadda meesha ku xusnayn saldhigyaal iyo muxuu ahay tababaro. Tababarada waa la wada tagaa oo amcar bay isugu yimaadaan, Garow waa la isugu yeeraa taliyayaasha iyo saldhigyada taliyayaashooda. Marka su-aashii muxuu ahayto hore iyo midaan dambe oo muxuu ahayto Maxamed wax iga weydiiyey, intaas ayaan ku daynayaa. Gobollada maqan waa qof kastoo hadla oo reer Puntland. Aniga haddaan idin idhaahdo, weli ma arag qof reer Puntland oo yidhaahda Somaliland baan. Waad la socotaan, gobollada maqan qaarba mar baa la qabsaday, waxaana lagu qabsaday dayac innaga aan leenahay. Dowladdan keliyana arrinteedu ma imaanaysee, dowladdan hadda horumar mustaqbal lagu xereeyaa bay wadaa. Waxaan filayaa markii boqolleyda aan qorayay 75-ta la xoreeyey.
Dhul kaliya maaha, siyaasadda cusub baan ku saleeyey. Siyaasadda cusub waxay ku socotaa gobollada maqan dadka ku jira dunida wax macnaha oo ay ka yeelayihiin maanta ma jirto. Soomaalidana waxa weeye ama aadamiga xoogga iyo xeeshu ma kala haraan. Qof hadduu xoog iska wato aysan xeel lahayn, meelna ma gaarayo. Meel fiican bay maraysaa, waa ka xeelad badannahay maantay, xooggana innagaa badan, laakiin waxyaabo yaryar hadda intaanan ka xusayn baa ku gudban.
Sida uu yahay qorshaha golaha baarlamanka Puntland, waxaa maalin walba la hor keeni doonaa golaha hortiisa ilaa saddex wasaaradood, iyada oo ay xusid mudan tahay in maanta ay soo xaadireen hoolka baarlamanka dowladda Puntland wasaarado ay ka mid ahaayeen wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.